Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, sidoo kalena isku soo noqd wanaagsan. Waxaan kaga mahad celinayaa muuqaalka midkii ka horeeya aan soo bandhigay oo 3 sano ugu dabaaldegaynay channelka Zaki Media, 3 sano noo jiray, iyo sida falgalka wanaagsan aa ka muujiseen iyo sheekooyinkaas dhaafsanay. Halkaasaan kasii wadno inaan idinla wadaago update ugu dambeeya sheekooyinka markaas jira, idinkana falgal wanaagsan aa samaysiin. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, waa kusoo dhaweynana bahdan team Zaki Media. Kusoo biir, 60,000 oo subscribe aan kusii soconaa channelkana. Maanta ayuu dabcan 3 sano jirsaday, 12-kii Janaayo 2021 daah laga rogay. Marka waa idiin mahad celinaya sida muuqaalka aan soo duubay falgal kaga sameyseen. Markaan aan soo qaadano sheekooyinka taagan, waxay tahay Mahesh Babu cagta cagta waxaa u saaraa filimkiisa Guntur Kaaram, mashruuca lagu magacaaba Hanuman. Tiyaatarada xitaa hadda waxaa leeyahay Hyderabad iyo Telugu waxaa la bilaabay in Guntur Kaaram tiyaatar lala qaybsado. Day two from tomorrow waxaa leeyahay waxay u badan tahay Hanuman in la siin doono tiyaatarada 50%, Guntur Kaaramna 50 weysan doona. Hadda 80 ilaa 90% tiyaatarada day one waxaa haystay Guntur Kaaram. Hanumana tafaafulna tiyaataro koobana la siiyey, laakiin hadda kadib markii Guntur Kaaram sheekadiis aad u liidatay, laba xidig la siiyey, Hanuman oo tafaaful oo la amaanayo, waxay ka dhigan tahay marka in hadda qolyihii shaleemooleydi suldaanka garabkiis ka baxayaan tiyaatarada. Isla markii waxaa la bilaabo isla caawa xitaa advance booking si aan caadi ahina Hanuman loo jaranaya. Saasay tahayna suldaanka day one filimkii si aan caadin u gadmo. Worldwide gross early estimate waxay tilaabay muujinaysaa 70 crore ilaa 75 crore. Suldaanka filimkiis inuu ka tilaabi doono waa guarantee, 70 crore wuu gaari doonaa worldwide. Sidoo kaleetana qiyaasta xilli hore ee gudaha Hindi lasoo daabacayna waxay u badan tahay filimka inuu gaari doono 50 crore gross moneyga inuu day one gaari doono, waa early estimate-ka. Weliba waxaa leeyahay lacagtan 42 crore lacagta nadiif ay noqon doontaa, 50 crorene waa gross moneyga. Telugu ku xoogan yahay, 44 crore kasoo xareeyay gross moneyga, inta kalena Hindi inteeda kale ka keenay. Saasay tahay waxaa leeyahay suldaanka filimkiisa ugu dambeeya Sarkaru Vaari Paata ma gaarayo Guntur Kaaram, sababtoo Sarkaru Vaari Paata dhulweynaha Telugu day one wuxuu ka keenay 50 crore ka keenay, all Indian wuxuu keenay 55 crore gross money keenay. Midkaane Telugu hadda 44 crore kasoo xareynaya qiyaasta xilli hore gross moneyga canshuurta ka hor, all Indian 50 crore keenay. Marka Guntur Kaaram waa laga dareemaa isla markiiba negativity badan laga faafiyay haddiiba Sarkaru Vaari Paata maalin kuwaad ganacsiyaan uusan dhaafi karin. Si kastaba ahaato waa good news u tahay iyo biggest opening sanadkan 2024. Mahesh Babu waa ku daahfurtay marba haddii filimkiisa 50 crore gross money uu ka tilaabay, dibad iyo dalna u badantay 70 crore ilaa 75 crore uu gaari doono. Dhinaca kale Hanuman oo ninka lagu magacaabo Prashanth Varma directorka VFX kiisa la amaanayo, tafaafulka buuxo la amaanayo, Teja Sajja hogaamiyekii, hadda wuxuu noqday filim Hinduuga ee wataan. Waxaa la leeyahay premiere loo sameeyey bayadka oo gelinka dambe Khamiista la daawaday, 5 crore kusoo xareeyay, iyo sidoo kale 270,000 oo qofoodna tigida u goosteen. Hadalhayntii marka waxay keentay filimkan saran u kaco. Qiyaasta xilli hore maanta oo Jimcaha gelinka dambe muuqaalkan aan soo qaadanayna caawane 7 crore iyo bar ayuu soo xareyn doonaa lacagta nadiifkaas sida lasoo daawac, ama gross moneyga 9 crore. Waa sidii maanta aan dhahnay, layaab ma noqon doonto haddii maanta uu 10 crore gaaro gross moneyga se u badantay. Xitaa qaybta af Hindiga lagu coday waxaa leeyahay hadda filimkan wuxuuba ka fiican yahay filimka Merry Christmas oo Katrina Kaif Tabatu wadaan. Kaas 1 crore haddii uu gaaro nasiib uu ilaa 1 crore bar, midkaana 2 crore lacagta nadiifka inuu keenay iyo ka badan laga yaabo, maadaama Hinduuga xitaa ay ku xoomeen oo laisku sheegsheegaya. Marka suldaanka balaayaha kusoo kacda filimkii xun iyo tafaafulka waa taqaan, tafaafulka cana hadda lama istaajin karo. Sacnilk iyo T2B iyo Andhare waxay leeyihiin Hanuman siduu u gadmaa waxay ka dhigan tahay tigidka la iibsanaya feestay Sankranti hadda bilaaw ah in mashruucan 100 crore worldwide gross uu gaari doono. Budgetkiisa iska small yahay, lacaga lagu iibsaysaan ka warqabnay, xitaa 200 crore uu gaaro waa laga yaabaa Hinduuga cirka ay geliyaan. Marka balaaya suldaan kusoo kacday nasiibkiisu qabaa. Marka intaasaan kaga gudbaynaa dhankaasi Tamil Nadu aadayna. Captain Miller iyo sidoo kale Ayalaan isku dhegan, laba atoore oo tier two level ka dhexee, Dhanushka Raj iyo Sivakarthikeyan cagta cagta isku saaraya. Inkastoo day one hadda uu ganacsi badiyay Captain Miller, laakiin Sivakarthikeyan wuu soo karar qaadanaa filimkiis Ayalaan. From tomorrow waxaa le Captain Miller iyo Ayalaan waxay noqon doontaa neck and neck, qoorta isla geli doonaan. Bal maanta aan soo qaadana Jimcaha gelinka dambe oo sii dhammaanaya feestada Pongal ay u yaqaaniin Tamil Nadu, beriti waxay ka dambeeya u bilaabaneen. Captain Miller oo Dhanush hogaamiye kahay 8 crore lacagta nadiifka ay u badan tahay Tamil inuu kasoo xareyn doono. Af Hindina 50 lakh meelahaas uu keenaa iyadoo lagu daawanayo. Karnataka haddii lagu daro 5 lakh, adi isku dadar Dhanush xiisa Captain Miller 8 crore bar ayuu lacagta nadiifka maalinkiis koowaad ku bilaabanaya qiyaas ahaan. Gross moneygana 10 crore ayaa ka tilaaba. Waxaan aan ka sheekeynayno waa qiyaas oo aan kasoo xiganayno shabakada Sacnilk. Saa darteed marka initial word of mouthka hadalhaynta filimkana waa positive. Maanta hore waxaan dhahnay saddex xidig iyo bar, afar xidiga la siiyey. Marka Captain Miller waxay u badantay weekend qurux badan uu qaadan doono. Laakiin Ayalaan Sivakarthikeyan hogaamiye kaya maalmaha hore tigidka laga fiicnaay, hadda wuxuu soo kacay, karaar fiican uu sameeyey, 4 crore lacagta nadiifka ayuu keeni doonaa se u badan tahay, adiga 5 crore gross moneyga. Marka almost kala bara laga badiyay maalin kuwaad, 50% waxaa lacag badan Captain Miller. Laakiin hadda good newska jira waxay tahay waxaan ujeedaa Cinetrack iyo shabakado kale Oo koonfur ka faalloodaane Ayalaan tigidka si aan cadina loo iibsanaa, qoysaskii ka heleen iyo caruurtii waxay ka heleenbo jaaduugan ku jira science fictionkii waxaasi word of mouthkana cirka sare u gala. Marka Sivakarthikeyan xitaa waa la qabsaday oo lacaga waxaas laga rabay kambanigiisi iyo qolada filimka u sameynaysa iyo odaga deen iyo deeq uu raadiyey 25 crore cash, sida Times of India aan ku arkay. Filimkan waaba tiyaatarada laga dajiray, xitaa late ayaa loo ogolaaday in advance booking la sameeyo. Caqabado badan oo la kulma Ayalaan wuu ka gudbay. 25 crore odaga xitaa bixiyaa le deen iyo deeq intuu raadiyay si filimka uusan u dhaafin feestadan Pongal. Marka hadda waxaa le sheekadii oo fiicnaata, positive noqotay, ganacsigii soo karar qaatay. From Saturday, Sunday wuxuu filimkan si fiican u gadmi doonaa oo waxay u badantay Dhanush Raj in cagta cagta loo saari doono Ayalankaas. Markaan meesha ka qabano sheekada Captain Miller, maantada hore muuqaalka midkii ka horreeyay, kii ugu horreeyaan kaga sheekeysanay. Haddii aad dabcan tahay saaxiib nagu cusub, muuqaalka hore aad hore u daawanin, bal dib ugu laabay, soo hubi. Laakiin waan ka sheekeysanay Captain Miller. Ayalana markaan diirad saarayna oo hogaamiye uu ka yahay ninkan odaga ee lagu magacaabo dabcan aan ka sheekeynano Sivakarthikeyan. Simple story. Marka Sivakarthikeyan nolosha la daala dhacaya, saaxiib buu leeyahay, family iska le, wuu iska nool yahay. Deegaanku degan yahay waxaa kusoo dhacayo dabcan robot ama wax alien kusoo dhacayo, jaadu iyo waxaa jaaduugiya saaxiibo noqonayaan, asigaa garab siinaya. Second halfka dambe waxaa le inaba caadi maa shactirada uu bahalkan jaaduug u yeelay Yogi Babu, asagana jaaduu bin aadam oo shactiroole kale ah. Sivakarthikeyan comic timing oo aan lagu gaarin, saddex comedy oo aan caadi asash. Waxaa le marka shaleemada qosolka dhac waa la yaabay. Familkan waxaa le aad ay ugu raaxaysteen weekendigan. Waxaa le ilmaha xataa waa loo soo wadi doonaa. Marka Ayalaan positive impact uu la imaaday, saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa, meelaha qaar xitaa afar xidigaa la siinaa. Marka labada filimba Pongal waxay u egtahay inay cagta cagta isku saari doonaan. Laakiin waxaa leeyahay dabcan meesha waxaa ku gacan galay filimka Mission Chapter One oo hogaamiye uu kayahay Arun Vijay. Tiyaataradana waa lagu yareeyay, ganacsi fiicanna ma sameyn. Inkastoo sheekadiisa la amaano oo saddex xidig la siinayo, haddana waxaa le mashruucan actionka oo gacanta laiskula tagayo, ninkan intuu xabsi galo, xabsi inuu kasoo bax rabo, gabadhiis inuu badbaadiyo rabo xoogaa. Waxaa le sheekada Prison Break u egtahay, Amy Jackson kaalinteeda qaadatay. Waa film action ee khiyaano isku jiro, heer saraa lagu raaxaysan kara. Laakiin Arun Vijay labadaana ka saameyn badan, labadaanaba shaleemooyin ku yaraadeenba oo ganacsi sameyna. Marka filimkan three star la sii, laakiin day one waxaa le ganacsigiis xitaa haddii uu 1 crore gaaro way u fiicnaan doontaa. Marka ma aqaan ninkan Arun Vijay waxay filimkiisa inuu dib isaga dhigto, waqti kale la saarto, inkastoo feestada Pongal laga yaabo gadaal inuu ka kaco, laakiin hadda xaaladiisa ma qumana sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ciwaanada qeybka markii aan firino Dunki 3 toddobaad dhameysta shabakada Box Office India ganacsiga kasoo daabaceena egno. 3 weeks maxay Box Office India kasoo dhaheen? Waxay dhaheen collection low keena toddobaadkii saddexaad, 14 crore lacagta nadiifku soo xareeyay. Haddana waxay dhaheen 197 crore filimkan maraya. Toddobaadkii saddexaadna wuxuu sameeyey 67% soo dhacay. Waxay leeyihin mashruucan 200 crore wuu gaari doonaa, waxna wuu ku darsan doonaa, laakiin waa under performer dhankaas. Xitaa waxay leeyihin East Punjab filimkan wuu ka gaabin doonaa, 20 crore ka keena, asigoo hadda kasoo xareeyay 18 crore. Fariinta waxay leeyihin Punjabeed waxay filimkan at least circuitkaas inuu ka keeno 50 crore, laakiin hadda ma suuragelaysa le sida muuqato. Isku soo wada duub, Dunki shabakada Box Office India waxay leeyihin filimkan xitaa koonfur Hindiga wuxuu kasoo xareynaa 40 crore, waa ganacsi wanaagsan, asigoo clash la galay filimka Salaar. Saa darteed waxay leeyihin marka filimkan lifetimekiisa 40 crore, 200 crore uu ka tilaaba, wuxuu ku darsanaa, laakiin heerkii laga filayay wuu gaari waayay. Balse markii aan soo qaadan producer figure iyo lacagta laga soo daabacay Dunki, wuxuu maraa 221.87 crore ama 222 crore ayuu maraa markii la dhaho producer figure lacagta nadiifka eh. Sidoo kale gross moneygan wuxuu soo xareeyay 266 crore. Ganacsiga suuqada caalamka waa 172 crore, 438 crore ayuu maraa estimateka suuqada caalamka aan kasoo xigi karna qiyaas ahaan shabakada ee Sacnilk ay soo daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magaca Abraham Ozler oo shalay ka sheekeysana fariintiisa dambe baarista Malayalamka oo hogaamiye uu ka yahay Jayaram. Excellent business day one u qaatay, sababtoo 3 crore ku dhawaad kasoo xidhankaas iyo Kerala. Tiyaatarada xitaa maanta waa loo badiyey. Suuqada caalamkana 3 crore kaloo ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan 6 crore ilaa 8 crore ku bilada. Waa biggest opening uu la imaada Jayaram. Rugcadaagan xataa filimada aabuu ku matalaa iyo laadari waxba ku turtaa koonfur Hindiya dhan ka dhexeeya, laakiin markaan reer Kerala waa garab istaagan Jayaram filimkan. Xitaa muuqaal marti waxaa kula ninka odaga ee dabcan Mammootty. Marka wuxuu noqday Abraham Ozler, he is a winner. Budgetkoo yar iyo sida u gadmaa waxaa le hubanti ahaan filimkan hit wuu noqon doonaa. Dhinaca kale Kaatera oo Darshan hogaamiye kaya 29-kii bishan soo baxay, asigana filimkan si on fire u gadmaaya, 68 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross sida lasoo daabacayo, ayadoo weliba 60 crore lacagta nadiifka oo gudaha Hindi kasoo xareeyay. Saa darteed marka Kaatera wuxuu noqday hit dhammaystiran, waana biggest hit oo fanka Sandalwood ee xaruntooda ee tahay Karnataka, Bangalore ay helaan sanadkii aan ka sugo 2023 dabeeqadiisa soo baxay. Laakiin ilaa hadduu gadmaa Kaatera wuxuu ka mid yahay filimada sida gaarkan u suganayo Ee dhankeyga waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeed. Sabcan waxaa laleeyahay Aamir Khan gabadhiisa Ira oo maalinlood la aqal gashay wiil dabcan saaxiibo ahayeen oo ka sheekeysanay. Hadda xaflad weyn Aamir Khan Bombay ku dhigaa, weliba saaxiibadiisa qaarkood Bollywood kuwada firaaqo heli karaan: Akshay Kumar, Ajay Devgan, Hrithik Roshan, Deepika Padukone, Ranveer Singh. Looma kala hari doono. Xaflad weyn oo A-listerska dadka Bollywood ugu saameynta badan imaan doona. Ajay Devgan marwadiis Kajol soo raacayso, Sunil Shetty xaaskiisa Mana Shetty ay imaan doonaan. Looma kala hari doono. Xitaa Shah Rukh Khan, Salman Khan wuxuu u diray fariin inay imaadaan, hadday firaaqo way imaan doonaan. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt way imaanayaan. Katrina Kaif iyo saagada Vicky Kaushal kama marno. Saif Cali Khan iyo Kareena waa imaan doonaan. Looma kala hari doono. Waxaa leeyahay marka xafladaas weyn ayuu odaga dhigan doonaa. Midii familka waa dhamaaday, midii hadda la baashaal lahay oo Bollywoodka ayaa la dhigan doonaa. Ugu dambeyntiina Merry Christmas aan soo qaadana. Katrina Kaif, Jeste Batu hogaamiyaalkii ganacsi aad u liito sameynaya day one, 1 crore ilaa 1 crore bar inuu kana laga yaabo, inkastoo gelinka dhammaanta uu kacay. Filimkan Fringes waa la amaanay, saddex xidig, saddex xidig ee baralasi. Wuxuu ka hadlay Sethupathi muddo maqnaay oo gudaha Hindiya kusoo laabtay, qof qaraabadiisa, hooyadiis mee qofka ka geeriyona, isagoo iska niyo jabsan oo meel hotel jooga wuxuu la kulmaa Katrina Kaif oo gabar haysato, ayadana ninkeeda ku xumaaday. Meeshay adiga ku sheekeysana waa isfahmayaan. Then waxaa leeyahay dabcan ayagoo maalin habeen maalin maalmaha kamid, habeen habeenada kamida wada joogaan oo banaanka soo aadan oo sheekeysanayaan, gabadh cunigta ee dhashay ama gabadha Katrina Kaif guriga laga soo tagay hadday ku laabtaanbo gabadhiyaa la weynaa. Sidee loo waayay? Iyaa dabcan dhibaatada geystay? Labadan dhibaatada la kulmayaan, is-aamin darada soo dhexgelayso, laba stranger is aqoonna wax isku darsadeen, sidee dabcan problemka haysto u xallin karaan? Sheekooyin qayaano heer sare oo samaystiran Raghavan. Weliba qaybaha dambe filimkan waa heer sare, laakiin heer sare maxay kugu taallaaye? Dadkan waxay rabaan action iyo wax adduun adduun la xarakeey rabaan. Marka Merry Christmas waxaa le way ku adkaan doontaa inuu ganacsi muuqdo sida hadda sameeya hadal haynta ay tahay. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.